Soo dhawaada.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda maaliyadda muddada 6 bilooda oo aan anigu xilka wasaaradda hayay iyo hawlihii la qabtay 6dii bilood oo iga horreysay intii ka dhow la qabsoomay. Wasaaraddu waxay ku dhaqaaqday inay hirgeliso qorshe sanadeedkii ay hor dhigtay golayaasha dowladda Disembar 14-kii. Qorshahaas oo intiisa badan qabsoomay u qabsoomay sidii loogu talagalay marka laga reebo lacagihii laga filayey bangiga adduunka. Mudane madaxweyne, wasaaradda maaliyadda oo ka duulaysa halkudagyada kala ah kordhinta dakhliga, beeqaaminta kharashka, ku dhaqanka miisaaniyadda, la dagaalanka musuqmaasuqa, ka qayb qaadashada mashaariicda horumarineed ee dowladda, waxay qaadatay inay hirgeliso qodobada kor ku xusan, kuwaas oo aan aaminsannahay haddii aan gacan mugla ka helno hay'adaha dowladda inay hirgelintoodu wax weyn iska bedeli kareen hanaanu socodka miisaaniyadda dowladda, kordhinta dakhliga guud ahaan iyo tayeynta howlaha ballaaran ee ay wasaaraddu u xilsaaran tahay. Mudane madaxweyne, sida aad la wada socotaan, waxa aad u kala miisaan weyn baaxadda dowladnimadeenna iyo dhaqaalahayna soo gala, taasoo marar badan keenta inay suurto geli weydo in la daboolo dhammaan madaxyada kharash ee ku qoran miisaaniyadda dowladda. Sidaas darteed, waxaan mar walba qorshaysan waxaa mar walba noo qorshaysan inaan ku dadaalno bixinta kharashyada sida ay u kala leeyihiin mudnaanta. Waxaana wasaaraddu arrintaas kala kulantaa dhibaatooyin badan sida ay u kala maarayn lahayd bixinta kharashyada xaaladaha adag, sida sugidda ammaanka guud, xallinta xaaladaha dagaal ee beelaha, martigelinta iyo soo dhoweynta wufuudaha, ka qayb qaadashada mashaariicda horumarineed iyo dhismayaasha dowladda. Xaaladahaas oo dhammaantood ka baxa ay ku baxaan kharashyo aad u fara badan oo aan ugu jirin ku talagalka madaxyada miisaaniyadda oo dad dabooli karta, taasoo mar kasta mararka qaarkood sababta dib u dhaca mushaaraadka iyo hawl socodsiinta dowladda. Waxaa hadda nasiib wanaaga inay wasaaraddu ay dadaal dheer u gashay bixinta mushaharooyinka, gunnooyinka, raashimada ciidamada iyo adeegyada, kuwaas oo intooda badan la bixiyey, inkastoo ay jireen 2015-ka bilaha u dambeeya caqabado nasoo wajahay oo ay ka mid ahaayeen dabaylihii dhacay iyo iska horimaadkii Gaalkacyo, kuwaas oo hakiyey bixintii mushaharooyinka sidii ay u socdeen oo bilaha u dambeeya November iyo bishii hadda dhammaatay oo December oo aanaan wax badan Ka bixin. Intaa haddaan ku soo gabagabeeyo, waxaa hadda aan ku wareejinayaa agaasimaha guud ee cashuuraha beriga, Master Cali Farxaan, si uu u soo jeediyo wixii ka hirgalay qorshayaashii aan samaynay iyo sida u socdeen iyo wixii aan hirgelin. Kusoo dhawo.
Mahadsanid wasiir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qorshaha wasaaradda oo dhowr qodob oo ilaa iyo 22 qodob ahaa, waxaan ku bilaabayaa qorshaha koowaad wuxuu ahaa ku dhaqanka miisaaniyadda. Waxqabadka laga filahaya wasaaradda waxay ahayd hirgelinta miisaaniyadda dakhli iyo kharash, dib u habeynta habka maamulka madaxyada miisaaniyadda iyadoo lala jaanqaadayo habka caalamiga ee GFS-ka, tababaridda shaqaalaha lagu tababarayo habka cusub oo GFS-ka, waafajinta miisaaniyadda madaxyada kharashka iyo ku daridda curaaraha miisaaniyadda dowladda. Qayb ayaa noo qabsoontay. Waxaan noo qabsoominin bixinta mushaarooyinka qaarkood. Caqabadaha keenina waxaa ka mid ahaa la dagaalanka Al-Shabaab, difaaca xuduudaha, martigelinta arrimaha siyaasadda. Waxaan sanadka hore joognay 71, hadda waxaan tagnay 75.7 oo soo baxday intii aan ku jirnay data retreatka, taasoo ka dhigaysa koror fiican oo ah 5% inaan ka korornay intii hore. Qodobka labaad, wacyigelinta canshuuraha. Waxqabadka la filaya wuxuu ahaa isticmaalida tabeelayaasha xayeysiiska, billboardska, diyaarinta stiikarada lagu wacyigelinayo dadweynaha, riwaayado iyo halkudhigyo lagu wacyigelinayo canshuuraha iyadoo la isticmaalayo TV-ga, radioska, indoors and outdoor screens. Qayb ayaa noo qabsoontay. Waxaan noo qabsoomin riwaayadii in la sameeyo, waxaana mashquul la noqday fanaaniinta. Waxqabadkayga wuxuu ahaa baseline wuxuu ahaa 20, waxaanu gaarnay 40. Canshuurta qandaraaslayaasha, canshuurtan waxaa aad loogala shaqeeyey hay'adda qandaraas bixinta oo aan hortiina uga mahadnaqayo, dadaal badan bay sameeyeen. Waxaa noo maaragtay ahaa hadafku inaan la kulanno hay'adaha bixiya qandaraasyada iyo qandaraas qaatayaasha iyo kulan iyo kala shaqaynta hay'adda qandaraaska sidii dhammaan NGOska iyo international NGOska loogu wargelin lahaa habka qandaraaska Puntland, tender process, kor u qaadista tayada guddiga qandaraaska iyo qandaraaslayaasha dalka iyo wada shaqaynta guddiga qandaraaska iyo wasaaradda maaliyadda. Dhammaantood waa noo qabsoontay. Waxaanu ahayn 10 baan joognay, 40 baan tagnay. Ballaarinta canshuurta iibka, sales tax, gobollada. Waxaa noo qorshaysnaa inaan sameyno ku samaynta tirakoob goobaha ganacsiga Puntland, qiimo samayn badeecadaha ay iibiyaan ganacsada si aan ugu isticmaalno canshuurta iibka. Hirgelinta canshuurta iibka ee shirkadaha isgaarsiinta, qayb ayaa noo qabsoontay. Waxa aan noo hirgelin canshuurta iibka ee shirkadaha iyo ganacsigoodu. Yaraanshaha awoodda sharciga xaggeeda ayayna keentay. Waxaana joognay basekeyga waxaa 30, waxaana gaarnay 45. Dakhliga wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, waxaa noo qorshaysanaa tababarid loo qabanayo agaasimayaasha maamulka iyo xisaabiyaasha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyo u gudbin wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda shuruucda canshuuraha. Dhammaan waa noo qabsoomay. Waxaan joognay 15, 30% baan tagnay. Khidmadda xirfadlayaasha caafimaadka, waxaan la tashi la sameynay madaxda wasaaradda caafimaadka. Waxaan wasaaradda ka caawinay baahida kharashka jidha. Arrintaasi qayb ayaa qabsoontay. Qayb ayaa qabsoontay oo ah waxaan noo qabsoomin khidmadii oo aan la bilaabin dhanka wasaaradda caafimaadka ayay ku dhiman tahay. Waxaan joognay 15, waxaan tagnay 20. Canshuurta mushaarka shaqaalaha UN staffka, waxaa noo qorshaysnaa kala shaqeyn wasaaradda qorsheynta iyo madaxda UN-ka sidii shaqaalaha Soomaaliyeed ay canshuurta ku waajibtay looga qaadi lahaa iyo tirakoob shaqaalaha u shaqaynaya UN-ka oo ay ku canshuurtani. Dhammaan waa noo qabsoomeen qodobadaasi. Waxaanu joognay eber, waxaanu tagnay 20. Canshuurta shirkadaha shidaalka, waxaa noo qorshaysnaa diyaarinta shuruucda canshuuraha iyo khidmada fiiga ee ku waajibay macdanaha iyo shidaalka, diyaarinta gobollada laga qaadi lahaa shirkadaha. Dhammaanta waa noo qabsoontay. Waxaan joognay 0, waxaan tagnay 20%. Tababeelaha qiimaha badeecaha furdooyinka, waxaa noo qorshaysnaa ururinta xogta iyo diyaarinta qiimaha badeecooyinka heer caalami si aan ugu isticmaalno canshuurta furdooyinka, wax ka bedel qaabka qaadista canshuuraha furdooyinka, tababarida shaqaalaha iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha beriga. Qayb ayaa noo qabsoontay. Waxaan noo qabsoominin tababarida shaqaalaha iyo ciidanka furdooyinka iyo wax ka bedelka qaadista habka qaadista canshuuraha furdooyinka. Khubradii nagala shaqayn lahayd oo maaragta darteed bay u dhacday. Waxaan joognay 10, waxaan tagnay 15. Furtaan xafiisyo cusub, Oo xuduudaha border customs. Waxaa noo qorshaysnaa furid xafiisyo cusub goobaha badeecada kasoo galaan Puntland ee xuduudaha, tababarid shaqaalaha xirfadda leh qaadista canshuurtaas, wacyigelin lagu sameynaya ganacsatada, kormeer dhammaan goobahaas. Waa noo qabsoontay. Waxaan joognay 0, waxaan tagnay 40. Gudbin dakhliga iyo kharashka golaha wakiilada waxaan u gudbinay. Waxaan noo qorshaysnaa u gudbin baarlamaanka dakhliga iyo kharashka saddexdii biloodba mar, waana noo qabsoontay 100%. Canshuurta kala wareejinta hantida, dib u habeyn lagu sameynay notaayooyinka dalka annagoo la kaashanayna wasaaradda cadaaladda, ka furid magaalooyinka waaweyn notaayooyin sharciyeysan, la kulan guddoomiyaasha degmooyinka, diyaarinta boqoleyda iyo qiimaha go'an ee notaayooyinka qaadayaan. Arrintaasi waa qabsoontay. Waxaanu joognay 10, waxaan tagnay 30. Canshuurta qandaraasyada ee adeegyada UN-ka iyo joiska, waxaan noo qorshaysnaa gudbinta shuruucda canshuuraha qandaraaska iyadoo lala kaashanaya hay'adda qandaraaska. Waa noo qabsoontay. Waxaan joognay 0, waxaan tagnay 10. Tababarida shaqaalaha canshuuraha iyo ciidanka ilaalinta, waxaan noo qorshaysnaa diyaarinta casharada iyo macallimiinta tababarka. Waa noo qabsoontay. Waxaan joognay 20, waxaan tagnay 40. Diyaarinta kaydka xogta database gobolada Karkaar iyo Mudug, waxaan noo qorshaysnaa tababarida shaqaalaha ku shaqayn lahaa habka cusub iyo iibinta iyo rakibidda serverada iyo kombiyuutarada iyo softwarekii lagu isticmaali lahaa. Qayb ayaa noo qabsoontay. Qaybta aan noo qabsoonin waa gobolka Mudug. Bangiga Adduunka oo naga caawinay darteed baan dib ugu dhignay. Waxaan joognay 0, waxaan tagnay 50%. Waxaan joognay 0, waxaan tagnay 15%. Hirgelinta habraaca maamulka furdooyinka, waxaan noo qorshaysnaa diyaarinta dukumentiga lagu shaqayn lahaa, tababarida shaqaalaha furdada Boosaaso, habka shaqada iyo dhaqangelinta habraaca maamulka furdooyinka. Qayb ayaa noo qabsoontay. Waxaan noo qabsoominin tababarida shaqaalaha furdada iyo dhaqangelinta habraaca, waxaana sababtu tahay shirkadihii shaqada qaban lahaa oo aan howlgelin. Waxaan joognay 15, waxaan tagnay 20%. Diyaarinta database furdada Boosaaso qaybta wasaaradda maaliyadda, waxaan noo qorshaysnaa la heshiisiin shirkadii samayn lahayd database furdada Boosaaso, ku shaqayn database cusub ee furdada Boosaaso. Qayb ayaa qabsatay. Waxaan noo qabsoonin ku shaqaynta database-ka, sababtuna waxaa weeyaan shaqadii oo socota. Waxaanu joognay 0, waxaan joognay 20%. Diyaarinta xisaab xirada, waxaa noo qorshaysnaa ururinta xisaab xirada gobollada, habaynta iyo sixitaanka xisaab xirada iyo gudbinta hantidhowrka. Waa noo qabsatay dhammaanteed 100%. Waxaa noogu xiga cashuurta xawaaladaha. Waxaa noo qorshaysnaa tirkabka xawaaladaha dalka iyo goobaha ay ka furan yihiin, annagoo la kaashanayna bangiga Puntland, diyaarinta qaabkii looga qaadi lahaa cashuurta xawaaladaha, taasoo dhowr nooca. Waa noo qabsoontay. Waxaana joognay 10, 20% baa tagnay. Tirkabka canshuuraha daaraha kiraysan gobolka Bari, Nugaal iyo Karkaar, waxaa noo qorshaysnaa la kulanka guddoomiyaasha degmooyinka si loo tirakoobo daaraha kiraysan, tababarida shaqaalaha iyo ciidanka ka howlgelaya mashruucaas, diyaarinta dukumentiga iyo gaadiidka ka howlgeli lahaa. Waxba noogama qabsoomin, gebi ahaan wax ka qabsoon male, dhaqaale la'aan. Eber baan joogna, eber baan taaganahay. Gudbinta xisaab xidhka 2014-ka ee golaha wakiilada. Iswaafajinta, waxaa noo qorshaysnaa iswaafajin xisaab xidhka wasaaradda maaliyadda, sixitaanka hantidhowrka iyo gudbin golaha wakiilada. Waa noo qabsoomay 100%. Dardargelinta mashruuca Bangiga Adduunka PFM Capacity Injection iyo RCRF 2, waxaa noo qorshaysnaa dhamaystirka iyo dardargelinta heshiisyada dowladda Puntland iyo Bangiga Adduunka. Waxaa kaloo noo qorshaysnaa fulinta qorshayaasha lagu heshiiyey, furitaanka xafiis fulin lahaa shaqada, qaadashada shaqaale fulinaya shaqada Bangiga Adduunka iyo dalbasho khubaro wasaaradda ka caawin doonta kororka socodka. Waa noo qabsoomay. Waxaan joognay 10, waxaan gaarnay 50%. Waxaa noogu xiga dhismaha xarun cusub iyo dayactirka xarumihii hore u jiray. Waxaa noo qorshaysnaa diyaarin kharashka dhismaha wasaaradda maaliyadda, sameyn naqshadii dhismaha wasaaradda maaliyadda, dayactir xarumihii horeeto. Waa noo qabsoontay. Waxaan joognay 20, 50% baan tagnay, weliba waa ka badna, waa dhagax dhignayba. Waxaa noogu dambaysa diyaarinta miisaaniyadda 2016-ka. Waxaa noo qorshaysnaa soo ururinta xogta dakhliga iyo kharash ee dowladda, saadaalinta kororka dakhli ee miisaaniyadda 2016-ka, diyaarinta iyo gudbinta miisaaniyadda golayaasha dowladda. Waa noo qabsoontay 100%. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan ku darno dhowr qodob oo ah qorshihii aanan soo gudbin sanadkii hadda dhammaaday ee 2014, qorshayaashaas oo ah qorshayaashaas oo 15, qorshayaashaas oo ah kuwo waxa weye dheeri ballanqaadkii wasaaradda maaliyadda. Run ahaantii dhismaha xafiiska maamulka deeqaha dib iyo deeqaha dibadda iyo qalabayntiisa ee Garowe, Sidaad ogsoon tihiin, xafiis ka shaqeeya waxa weye deeqaha ay noogu talagashay beesha caalamka ayaa laga dhisay bangiga gudihiisa, xafiiskaas oo ah mid aada iyo aada u qalabaysan. Runtii xafiiskaasi hirgelintiisa ma ahayn qorshayaashii aanu ballan qaadnay 2015-ka. Bixinta kharashyada dhismaha aargada wasaaradda howlaha guud iyo dayactirka hoosadeeda gaadiidka, runtii waxay ahayd runtii wasaaradda maaliyaddu mid ay dhammaan waxa weeye kharashkii ku baxay labadaas gooboodba ay waxa weeye hirgelisay. Bixinta kharashka oo waxa weeye bixinta kharashka qalabaynta xafiiska wasaaradda ganacsiga ee Boosaaso, bixinta kharashka mashaariicda horumarinta sida ballaarinta dekedda Boosaaso, jaamacadda Maakhir iyo dhismaha garoonka Boosaaso iyo Kangarowe. Okay, bixinta kharashka qalabaynta xafiiska wasaaradda beeraha. Okay, ka qayb qaadashada kharashka ku baxay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Sidaad ogsoon tihiin, degmooyinka marka golayaasha laga dhisayo waxaanu ku bixinaa kharash, kharashkaasna wasaaraddu runtii xil weyn bay iska saartaa. Okay, ka qayb qaadashada runtii. Okay, dib u habaynta maaraynta wasaaradda maaliyadda website-keeda. Wasaaradda oo lahayd website aan horay u dhisnay 2014 ayaanu waxaanu ku samaynay 2015 dib u habayn, website-kaas oo ah hadda mid caalami ah oo aad booqan kartaan mopuntland.com, Minister of Finance Puntland. Okay, ka qayb qaadashada kharashka dhismaha waddada laamiga ah ee madaxtooyada Garowe. Runtii waddada aad aragtaan ee labada highway ah, wasaaradda maaliyaddu iyada ayaa mashruucaasi isku tashiga ku dhistay. Aad iyo aad bay qurux badan tahay, waana bilaxda soo korortay. Okay, ka qayb qaadashada soo iibinta qalabka culus ee dhismaha wadooyinka hay'adda BHA. Runtii hay'adda BHA oo shala soo bandhigtay qalab aad u qurux badan, wax badanna kaga qabatay waddanka, wasaaradda maaliyadda ayaa si contribution qalabkaasi uga qayb qaadatay iibkiisa oo ku kacay qiimo qaaliya. Ka qayb qaadashada dhismayaasha ka socda gobolka Mudug ee horumarineed, runtii dhismayaashaasna wasaaradda waxa contributionkeeda ayay waxa weeye ka qayb qaadatay. Ka qayb qaadashada ururinta dakhliga dhismaha waddada Ceeldaahir, runtii mashruucaas oo ah mid aad iyo aad taabagal u ah, ballaaran, ee wax weyn maaragtay ugu fadhiya ummadda reer Puntland, wasaaraddu ururinta contributionkiisa xil weyn bay iska saartay, haddana meel fiican bay marinaysaa. Bixinta kharashka dayactirka iyo ballaarinta dhismaha terminaalka garoonka Boosaaso oo runtii ah garoon caalami ah. Markaan baahida loo qabo terminaalkana wasaaraddu xil weyn bay iska saartay inay bixiso contributionka terminaalka lagu dayactirayo, lagu dhisayo. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Wixii su'aalaha wasiirka ayaan ku soo dhaweynaya. Falyatafadal mashkuur.
Waa mahadsantihiin mudane iyo marwey.
Waa mahadsantihiin wasaaraddu. Wasiir, su-aasha hore su-aalaha weydiinayo, waan garan karnaa inay dakhliga iyo kharashku ay kala badan yihiin. Sida kaliya oo miisaaniyada lagu sixi karana waxaa weeye ama kharashka in la yareeyo ama dakhliga la kordhiyo. Waxaan garan karnaa dakhliga aan ku talagalka ahayn walba iska imaan karaa shidadiisu leeyahay, marka inaanu ka dadaalo dhanka kordhinta dakhliga. Dhowr cashuurada waxaa jira muddo aan ka wada hadlaynay hirgelinteedii, marka waxa hortaagan canshuurta tii maanta aan ka hadlaynay oo ahaa shalay oo boolada ah. Canshuurna waa canshuurtii shaqaalaha UN-ka, canshuurna waa canshuurtii nootayooyinka, canshuurna waa canshuurtii ganaxyada traafikada iyo canshuurtii gadid. Waxay kaga qorshaysan iyo banaanka ka leedihiin iyo waktiga aada furi kartaan inay canshuurahaas ay hirgalaan, sababtoo ah wax badan bay ka bedel lahaayeen miisaaniyadda dowladda. Marka su-aalaha idin furan, Cabdiweli.
Bismillah, Cabdiweli Said Cilmi, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Maadaama ay tahay isxisaabtii iyo xisaabtankii, halka waxaa weeye adiga soo kala jeedin, maadaama aad tihiin wasaaraddii maaliyadda, ma isweydiiseen buuggan aad buu culus yahay? Wuxuu ka kooban yahay 94 page ka kooban yahay. Innagu ma nihin dowlad warqada samaysa. Page wasaaradahoo dhan bay u socotaa. Calaa kulli xaal, toodina waa kan. Waxaan fiirinayay buugta la keenaya, hal page baa wax lagu qoraya mar walba, pagena waa bannaan yahay. Inagoo ka faa'iidaysanayna dhaqaalahayna fiirinayna, waa inayna sida buugta ay u qoran yihiin marka ugu horreysa horta ay u qoran yihiin.
Su-aashayda u istaago kale waxaa weeye, laanta ilaalinta cashuuraha ma shaqaysaa? Haddaysan shaqaynna, maxaa hortaagan inay shaqayso? Intaas wey su-aashayda.
Waa mahadsan yahay. Waa runtiisu hadee waa beeqaab bay ka mid tahay, geedahana way badbaadinaysaa, baasha dhirtana way badbaadinaysaa baasha. Agaasimaha guud ee haweenka.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Nuux Maxamed. Waa madaxweynuhu sheegay, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo qoyska. Waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo su'aal. Su-aashaas waxa weeyaan, dowladda Shiinaha, sida ay ogsoon tihiin, ayaama muddo xoogaa marka laga joogo waxay u yaboohday Afrika lacag investment oo gaaraysa 60 bilyan bay Afrika u yaboohday. Marka 60-kaa bilyan inagu kolley Afrika waa ka tirsanahay, ma garatay? Qaybteennii yaaynu kala xiriireynaa oo ku maqan?
China mashhuur kuma lihin, laakiin waa laga jawaabaya. Ruqiyo.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, sida quruxda badan ee wasaaradda maaliyadda iyo akhyaartada dhan wada taagan meesha aada ugu helay. Waxaan rabaa su'aal way noqon kartaa, wasiir, comment way noqon kartaa. Gabdhihii aaway? Qorshaha 2016 rajada lagu daro.
Su-aashaas tobanka waxbaa ka jira. Sanadka dambena isbeddel baa laydinka rabaa. Aan idiin sheego, wasaaradda maaliyadda gabdho waa in lagu badiyaa, sababta gabdhuhu ka musuqmaasuq yihiin ragga. Jubba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda maaliyadda aad bay u mahadsan yihiin presentationka ay noo soo jeediyeen. Anigu hadda waxa weeye comments baan aan rabaa inaan ku daro, sababtoo ah nidaamkeena iyo systemka dowladnimada waxaa ka maqan ee wasaaradda maaliyadda ay ka maqan inay dadku u soo bandhigto dakhliga soo galo dowladda iyo meelaha ay ka ku baxaan iyo siyaabaha loo isticmaalo, taasoo fududeynayso joornaalada iyo websaydyada bulshada inay ka ogaadaan, taasna ay noqonayso inaanan wasaaradda maaliyadda aan la tuhmin. Waxayna ka mid noqonaysaa nidaamka transparency iyo accountability-ga. Bulshadana waxay ku horumarayaan waxa aad qabateen. Hadda wax og ma laha waxa mushaar aad bixiseen, waxa aad ka jawaabteen dhibaatooyin ka dhacay dhismayaal amase abaaro, waxyaalo badan aad ka geysateen. Marka taas waxay fududeynaysaa waxqabadka dowlad ay qabatay ama dakhliga wixii soo galay, wixii baxay, qaabka u soo baxeen iyo sida u baxeen. Taasna waxay caawinaysaa dowladnimadii iyo systemkii dowladdana. Dadka shacabkana waxay ka daawanayaan websaytyada iyo idaacadaha.
Waa suggestion aada u wanaagsan weeye. Ha Xasan Bare.
Mudane madaxweyne, anigu hal talaan ku soo jeedinayaa. Halna waa ku talinayaa, midna waa hal commentiisa. Inta taladahay waxa weeye, waxaan soo jeedinayaa, madaxweyne, in xafiiska madaxtooyada laga abuuro xafiis lagu dhowra hantida dowladda. Dowladda hantideedii waa kala daadsan tahay, meel kastay taal, maguurto ama mid guriga maguurtaa. Waxay u baahan tahay, maadaama madaxweynuhu yahay custodian of the Somali Constitution, asalka Puntland xafiisku noqda custodian. Waxaan qabaa xafiiska dowladda qaranka waa lahaan jiray, economata la oran jiray, madaxtooyada hoos iman jiray. Waxaan rabaa arrinta hantida ummadda oo kala daadsan, madaxweyne, xafiiska madaxtooyada in la keeno oo loo magacaabo mas-uuliyiin hoos timaada madaxweynaha. Taas waa iga talo haddii ilaalino. Midda labaad, waxaan ugu hambalyeynayaa wasaaradda maaliyadda reformihiis ay u wadaan shirarka caalamka oo dhan oo laga hadlayo Soomaaliya arrimaheeda, sida uu Puntland u wado reformaha. Ammaan baa laga soo jeediyey, hadday tahay World Bank iyo hadday donorska tahayba.
Dabcan dhibaatooyin way iska jiraan, laakiin waxaan ku ammaanayaa oo lagu soo jeedinayay oo sheerkaas qabla lagu ammaan dhammaantood hadda kugu dambeeyay Nairobi in Soomaaliya reformuhu meeshu ka socdo yahay maanta Puntland keliya dhinaca maaliyadda. Taasuna waxay rajaynaysaa siyaasaddii reformayaashii aad waday oo madaxweynaha dalka hogaaminaysay inay dawraadkooda ku taageertaan. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan Maxamed Xasan Barre. Ducaale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaliif Xasan Ducaale waay. Ducaale waa guurtiga. Afar qodob oo yar yara oo ku-xigeenka ka weydiinaya. Afar qodob oo yar yara. Horta waxa weeyaan mid ururinta dakhliga wasaaradda maaliyadda keligeed ma ayna wax waa su-aal guud oo aan ku weydiinay xataa madaxweynaha. Waayo wasaaradaha miyaan xil ka saarayn inay dakhliga dowladda Puntland iyo siyaasadda kobcinta dhaqaalaha dowladda inay qayb ka qaataan? Waxaa moodaa Cabdulaahi iyo afartiisa in laga tago dakhliga kobcintiisa. Waxaan usoo jeedinay talo, wasiirku waa naga qaatay. Shirkii ugu horreysay waxaan la yeelanay agaasimaha waaxda dakhliga, ninka la yidhaahdo Cali Farxaan, annaga xeeraalyaha guud, dariiqaanka guud iyo qolo kale. Afarteeda waa noo yeeray. Waxaa laga hadlayay wasaaradda nimanka canshuura, nimanka bixiya ee haysta isgaarsiinta baa lala hadlayay. Afarteeda geesaha ka fadhiisanay, waa ogolaadeen sharciga. Markii collective loo shaqeeyo dowladdu waxay helaysaa dakhli badan, waana isku xidhaanaysaa. Laakiin markii nin loo shaqeeyo ma helin. Waa talo arrintaas. Waxaan leeyahay nimankaa dakhliga loo kordhiyo. Waa baarnay, waa ogaanay. Qodobka labaad waxa weeye saddex dakhli baa ina soo gala. Mid waa dhaqaalaha ay ururso wasaaradda maaliyadda oo kooban, furdada Boosaaso, Garowe, Qardho xoogaaya iyo Gaalkacyo laga ururiya. Inta kale lacag kama soo gasho. Saddexdaas markii midna waxa weeyaan wixii dayn aynu helo, midna waa deeq lana siiyo. Deeqdii wixii shalay aynu aqriyaynay, mashaariic aynu qabanay kama muuqato miisaaniyaddeena. Waayo qarash baan qalnay, dakhli baan qabanay, mashaariic baan qabanay, dhismaan samaynay, dalkii baan u shaqaynay, kamana muuqdaan dukumentiga. Waayo waa in communitigu say u arkaan ay ka muuqataa miisaaniyaddeena. Maamulka lacagta ee dowladdana la waafajiyaa nidaamka wasaaradda maaliyadda. Hal sharci baan haysanaa oo financial law dowladda horaa samaysa, amendment waa lagu sameeyey, Puntland waa qaadatay, federaalku waa qaatay, Somaliland waa qaatay. Waa innaga aynu dabaq weyn u qaadan weyn. Waa talo habdhowraan baa ujeedinaya. Qodobka kale waxa weeye wasaaradda maaliyadda waxay mas-uul ka tahay diiwaangelinta hantida qaranka, ilaalinta hantida qaranka. Talaan kusoo jeeda gaadiid, dhisme, kuwii hadda laga burburinaya Gaalkacyo, kuwo kaloo aan la aqoon, xeebaha, kanaalada. Wasaaradda qalab bay soo gatay, haadi bay soo gatay, meel ku dhamaada lama yaqaan. Sanad walba gaadiid baa wasaaradda maaliyadda gadaa, qarash baa kaga baxa, meel ku dhamaada lama yaqaan. Waa in la magacaabo unuga diiwaangelinta hantida qaranka, public property. Sharciga hala aqriyo, ilaah gacanna lagu siiya iyaga. Kii kale waa
Soo noqday intaa ka jawaaba, waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantihiin. Su-aasha u horeysa waxaan ku wareejinayaa Cali Farxaan oo dakhliga la xiriirta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa su-aalihii madaxweynaha. Madaxweyne, canshuurta dowladda waxaa hadda kor la weydiiyey hay'adda Baasaweyn. Waxaan diyaarinay bishii toddobaad ee sanadkii soo dhaafay canshuurtaas. Waxaan u yeernay dhammaan shirkadaha biyaha iyo korontada inay canshuurtaas ay bilaabaan. Waxaan halkaas canshuurtaan yeeray hay'adda Baasweyn, xafiiskeedaan ku shirnay, dood iyo tashi dheer kabacdi waxaan isla go'aansanay in canshuurtaas iyo tan mushaarka shaqaalaha oo shirkadahaas in la bilaabo. Canshuurtii way bilaabatay, madaxweyne. Garowe waa ka bilaabatay, Gaalkacyo, Qardho. Bisha January waxaa dib ugu dhacday magaalada Boosaaso Gonko oo dhibaatooyin badan ay la soo darseen oo codsatay in loogu dhigo dib January 1st. Haddayna bilaabayaan insha Allah. Dhinaca notaayooyinka, madaxweyne, nuxurka ugu muhiimsan wuxuu ahaa in notaayooyin sharciyeysan oo dad sharci yaqaana ay hogaaminayaan in la helo marka koowaad. Arrintan waxaa nagala shaqeynaysay wasaaradda. Notaayada ugu horreysay waxaa laga furay magaalada Garowe.
Iyo Boosaaso laba xaba ayaa laga furo sharciyeysan. Haddana waxaan u soconnaa ninkii wasaaradda cadaaladda haddii aan idmo Boosaaso, halkaa idaacadda la geliyey. Haddii la tartamay wax awood waxa buuxiyey shuruudihii hal maaragtay nootaayo, ayadana waxay ka furan tahay maxkamadda agteeda. Waxaanu diyaarinay anagu aan ku mashquulsanayn boqoliyo waxaa jira ay qaadaan iyo lacag khidmadaha oo ay ku qaadaan oo ku qiimaysnaa sharciyadii lixdameeyadii iyo tii dowladdii Maxamed Bare. Dib u habeyn baanu ku samaynay annagoo kala tashanayna sharci yaqaanada Xasan iyo Yuusuf Xaaji Nuur iyo rag badan sharci yaqaanaa. Arrintaa waa dhamaynay. Iyadana waxaan bilaabaynaa sanadkan haddii la yidhaahdo, bay noo qorshaysan tahay. Canshuurta ganaxyada oo taraafikada buuggii waa dhamaynay, wuuna naga soo baxay, waana diyaar. Qorshahayna waxaa noogu jira ku qaybinay 1st January inuu maaragtay hirgalo. Haddana waa amar siinay maamulayaasha canshuuraha beriga inay dalbadaan oo u qaybiyaan taraafikada. Waxaan sugnaaba waa taraafikada dakhliga ka yimaado isla bilaha soo socda haddii aan idmo. Canshuurta gadida, madaxweyne, canshuurtaas waa canshuur dhib badan weeye, waan ku dadaalnay. Arrintii waxay naga taagan tahay dhowr arrimood isaan kala dooran lahayn inaan ku qaadno dekedda oo aan toos u qaadno halkaas, shay kastoo soo mara dekedda aan ku qaadno, in aan qiimihii hore aan qaadi jirnay aan kordhino. Adigu weli go'aankii nagama dhicin, laakiin waxaan go'aansannahay bisha January markaan boos u noqono wasiirku noo go'aamiyey inaan war cad arrinta ka gaarno. Dhinaca shirkadaha isgaarsiintana, siduu uu sheegay Khaliif, annaka iyo wasaaradda warfaafinta ayaa isla wadnay, wasiir Sadac ayaa noo waday. Intaa uu sheegay baan isugu yeernay. Waxaan ku ballanay in January inay hirgasho insha Allah. Waxyaaba yar oo laga codsaday baa ka dhiman oo shirkadii ku maqan. Waxaan rajaynaynaa canshuurtaas iyo canshuurta frequency-ga iyo kuwa maaragtay kaloo tiro badan in laga qaadi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cali waa mahadsan yahay. Su-aasha tan ah cashuurta gadida ayaa waxaan ugu darayaa wax yar. Waxa weeye waxaan sugaynaa, waxaan rajaynaynaa inay hirgasho 3da bilood oo sanadkan u horeeya gudahooda insha Allah. System baa jira shirkadaha imaanaya oo aan ku jira barnaamijka World Bank oo aan gacan ka helayno oo tira koob iyo database iyo waxyaabo badan isugu jira oo cidina ayaan dhuuban, cidina qarsoon ayaan kaas ayaanu sugaynaa. Hadda waana dhammaaday, maxaan ku sheegay, xayeysiiskii dhowaan waa imanayaan shirkadihii haddii aan laydmo. Taas waa taa. Cabdiweli, wasiir Cabdiweli, daabacaadda buugaga taasu waa talo kulligeenina khusaysa. Waxaanse markaan kursigayga fadhiisto fiirin doonaa xanaanada xooluhu inay soo gudbisay. Waa mahadsan. Waana yeelinaa tala fiican way runtii. Ma shaqaysaa laanta ilaalinta cashuuraha? Ilaalinta cashuuraha way shaqaysaa, aad baanuna u wada shaqaynaa, wayna dadaalayaan. Adugu isku xiraan iyo tababaro iyo wax badan iyo baa jira, runtii aad bay u shaqeeyaan. Intaas weeye. Ruqiya waa qaadanay, iyadana talaan ka dhignay, waa qaadanay. Weliba aaway markaa tiri canaan bay noqonaysa, canaantaasna waa qaadanay. Waxa weeye laakiin waa inaan helnaa shaqaalu waa lagu badan yahay, waa inaan helnaa rag badan oo aanu sii dayno oo loo bedela, aanu ku bedelo. Taasina waa taa. Dowladda China, agaasime hantiile, lacagta ay ku deeqday iyo tiradeeda runtii aad ulama socdo. Waxbay haysaa arrimahaas oo kale, waxaa iga dhundalooli karaa madaxweynaha. Anigu wax weyn kalama socdo arrimaha. Xafiiska maxaa Xasan Bare horta waa aad buu u mahadsanaan guud yahay. Tan ah midda ah commentka waa uu bixiyey, aad baan ugu mahadcelinayaa runtii. Oo arrimaha reformka iyo aad buu ula socdaa howlaha iyaga softwareka oo aan wadno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa oo howlaha iyaga aad ula socda Hanti Dhowre Ducaale, guddoomiye ku-xigeenka hanti dhowrka. Waa run, Kharajka iyo dakhliga wasaaradda maaliyadda kaliya kama xisaabaa. Waxa weeye udub dhexaad way u tahay, waa run. Hay-ado badan baa dakhli leh. Kan aan soo saaro ayaa gacanta ku siin karaa. Cid waliba inay ka naxdo waxa weeye kharajkeenu iyo xuduudaha aan laanahay ama naga gaasirmaya ayaanu helaynaa. Marka taa waa ugu mahadcelinayaa. Waxyaabaha badan oo aanu qabanno oo uu sheegayna waa uga mahadcelinaynaa. Su-aalaha kale waxaan ku rajinaya xisaabiyaha guud, xisaabaadka iyo Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waa sax, ku dhaqanka miisaaniyadda waxaa sal u ah kobcinta dakhliga. Qodobada tan keliya ma aha. Maanta for information iyo madaxda kale waxaan rabaa inaan la wadaago inaan soo saarnay wareegtadii koowaad oo aan rabno inaan kula soconno dhammaan akoomada dowladda iyo kuwa ay ganacsatada oo PPP barnaamijka lagu maamulo oo hantida dowladda ku dhacdo, si loo ogaado cashuurtii ku waajibtay in laga qaaday. Mashaariicda waxay isugu jirtaa: qaar waa tender bay ku baxaysaa, qaar waa shaqaale, qaar waa service. Dhammaan waxaa ku waajibay cashuur, waxaana ka waajibi doonaa dakhli dowladeed. Qodobkaas maanta warqadaas soo saarnay, madaxdana hadda la wadaagayna. Arrintii ahayd uu soo weydiiyey Juba oo ahayd in dakhliga iyo kharashka lala wadaago public, waa arrin wanaagsan oo madax saldhig u ah isla xisaabtanka in xogta shacabku helaan. Arrintani waxay u dhacdaa hadda sida u socdaan si 3 biloodla ah. Waxa weeye xafiiska xisaabaadka guud wuxuu la wadaaga hantidhowrka guud dakhli iyo kharash wixii soo galay baarlamaanka loola wadaaga si 3 biloodla ah dakhligii soo galay iyo kharashkii. Sidoo kale waxay u dhacdaa hay'adaha dowladda looga wadaagaa si sanadla ah, iyadoo faahfaahsan dakhli kastoo soo baxay, kharash meeshuu ka soo baxay, dhinacii hoos u dhac ku yimi iyo dhinacii kor u kac ku yimi. Sidoo kale kharashka si sanadla ah baarlamaanka lala wadaagaa. Weliba xogta baarlamaanka lala wadaagaya kama timaado wasaaradda maaliyadda xisaabaadka guud kaliya, waxay ka timaadaa report isagana kaa lamid ah oo ka yimaadaa hantidhowrka guud oo lala wadaagaa baarlamaanka, oo waxa weeyaan si transparent idaacadaha lagala socda u dhaca. In website-yada la geliyo, website hadda wasaaradda weelada, in website-yada la geliyo oo lagala socdo iyada waa arrin kale. Qodobkii ahaa hantida dowladda oo Maxamed Xasan Barre iyo Khaliifba soo jeediyeen waa arrin jirta runtii. Waxay nagu jirtaa qorshaha 2016-ka, oo weliba isagoo aan u qorshaynay in la sunto oo waxa weye kow in database loo sameeyo nooc walba oo ka mida meesha uu yaalo, cidda mas-uulka ka ah intaba la sameeyo. Sidoo tahayna la kiciyo xafiisyada arrimaha ku shaqa leh ee hay'adaha dowladda dhexdooda, wasaarad kasta in unugii arrintaa ilaalin lahaa, isku dubaridi lahaa, intaan ka guud daatada guud la gaarin, wasaarad walba in la kiciyo oo la hubiyo in wasaarad walba inta hoos taala qof u qaabilsan hubinteeda iyo ilaalinteeda iyo la socodkeeda inuu wasaarad walba hay'adeed ka dhex jiro. Waa mahadsantihiin.
Intaa waxaan ku darayaa, aniga iyo tiimkayga sanadkan aynu hadda gale oo 16 wax badan baa naga baxsan, howlo badan baanu ka baaqanay, ama tabar la'aan ha ahaato ama awood la'aan ha ahaato, siyaabo badana. Waxaan ku dadaalaynaa inaanu sanadka dambe, haddii Alla na gaarsiiyo, haddaanu sii joogno aan nala bedelin, in aan qorshaha iyagu waxa weeye waana ku xidhnaa. Hadda waa muujinaynaa 16-ka qorshahaanu soo waxa weeye aad iyo aad baanu rabnaa wasaarad maaliyadeed inay u ekaato. Waxaan aad uga xunahay in mushahar hay-adi tiraahdo mushaharkii ma aan helin. Aniga wuxuu iigu jiraa arrinkaasi muhiimad weyn buu inay runtii culaysyadaasna waa jiraan. Waxaan rabnaa marka taa waxa weeye waa message aan dirayno oo marna ah inaanu waxaanu qaban doono, meelahaan wax ka qaban doono ama nagu culus aanu sheegno, marna aan inala aanu dalbanayno inaan gacan helo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa
Waa mahadsantihiin. Intaan waxaan rabaa, wasiir, si hay-adaha kale ee dowladdu ay kala qayb qaataan wax soo saarka iyo dhaqaale ururinta, qorshe waxaa jirta kor aan bilownay oo ahayd in Haddaad bishiiba la shiri kartaan hal mar agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka ee wasaarad walba, oo arrinta dakhliga keliya aad kala shirtaan oo aad yeelataan waxaa la yidhaahdo ajandayaal iyo goolal wasaarad walba aad la yeelanaysaan. Marka arrintaasi wax badan bay ka bedelaysaa maqlinayaa. Waa wada shaqayntiina inaad joogtaysaan shirarkaas aad leedihiin wasaaradaha kale ayaan ku baraarujinayaa. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan galaynaa barnaamijkii 2016. Haddii wasaaraddu israacsanayso, haddii wasaaradda loo yeerayo.
Waa israacsanaynaa, madaxweyne.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan intaanan ku wareejin wasiir ku-xigeenka Axmed Yaasiin oo akriyi doona qorshaha, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wasaaradaha. Wasaarad badan baanu aada u wada shaqaynay. Sida aan wax isu weydiisanayno runtii aad baan uga hadlanaa. Waxaan rabnaa inaan ganacsad fariin halka uga diro cid walba. Sanadka waxa weeye hadday dakhligaana xoogga saarayna, ujeedadeedu waa dakhliga. Halkaana waad ka arki doontaan, meel walbana waxaan gelinaynaa farta. Inta waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Yaasiin.
Aad baa umahadsantahay, wasiir. Marka hore runtii aad iyo aad baan.